Maatidana ha iskaga baxaan. Iminka way maqlayaan, soo maa? Hadda ha baxaan maatidooda.
Madaxweynaha Somaliland oo awaamir culus ka soo saaray ciidamada heeganka ku jira ee gobolka Sool iyo xogtii ugu dambeysay ciidamada Itoobiya iyo kuwa qaranka weeraraya Laascaanood. Xogaha la ogaaday safaro Farmaajo ah ee Laascaanood iyo ciidamada qaranka oo doonaya in halkaas ay ku qabtaan Farmaajo. Xogtii ugu dambeysay dagaalo laga cabsi qabay iyo ciidamada oo heegan la geliyey. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar daawade. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa xogo ku xiise geliya. Hagaag, Somaliland ayaa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda gobolka Sool, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyay wax dagaalo aan ku qaadin ciidamada argixisada SSC ee aagga Laascaanood. Ciidamada qaranka ee aaggaas ku sugan ayaa heegan buuxa saacadihii lasoo dhaafay la geliyey, waxaana xogta ay sheegaysaa in diyaargarow xoogan uu ka socda aaggaas. Ciidamada qaranka ayaa heeganka ay geliyeen saraakiishooda waxay kaga gol leeyihiin dagaal xoogan oo lagu qaado sidii loo burburin lahaa saldhigyada SSC argixisada ee magaalada Laascaanood. In dhowaanahanba dagaalo kama aanu dhicin Laascaanood ee hareeraheeda, balse waxaa xogo badan sheegayaan in aagga Laascaanood muddooyinkii u dambeeyey ay ku biireen ciidamo Itoobiyaan ah. Ciidamada Itoobiyaanka oo qorsho uu ahaa in kolkii horeba heshiisku qayb uu ka ahaa sidii dagaalka ay u xoojin lahaayeen ayaa hadda damcoodu yahay inay qabtaan magaalada Laascaanood, balse awaamirtan ayaa soo degdegay kadib markii madaxweynaha Somaliland awaamir culus ay kasoo baxdeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa soo saaray awaamir culus oo uu ku sheegayo in heegan iyo dagaal loo diyaargaroobo. 48-da saacadood ee soo socota waxaa dabi holac laga daari doonaa aagaga kala duwan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidaan xogta ku ogaanay. Inkastoo weli aan la iclaamin halka sida tooska ah weerarka lagu qaadi doono, haddana saraakiisha uu ku jiro taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Nuux Taani iyo sidoo kale taliyaha guutooyinka ka mid ah ciidanka Laascaanood weeraraya, Korneel Mahad Cambaashe, ayaa la awaamirta la siiyey. Muddooyinkii u dambeeyey furmaha dagaalka wax dagaalaa lagama soo sheegeen, taasoo sabab ay u tahay howlgallada socda iyo in sidoo kale ciidamada qaranku aanay duulaano xoogan qaadayn. Balse sida muuqata hadda waxaa la diyaariyey howlgal xoogan. Ciidamada qaranka ayaa qorshuhu yahay inay u daataan aagga Laascaanood, aagaga Oog ilaa iyo sidoo kale dhanka kale ee Gooja Cadde ayaa qorshuhu yahay in mar keliya howlgal xoogan laga qaado. Ciidamada qaranku waxay doonayaan in la duqeeyo garoonka macmalka ah ee magaalada Laascaanood laga diyaariyey, halkaasoo xogta lagu ogaaday inuu ku socdo madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo kii kasii horeeyay Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynayaashii hore ee xukuumadda Xamar ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood, ayagoo la sheegay in casuumaad ay ka heleen hogaamiyaha argixisada SSC Khaatumo, Cabdulqaadir oo Maxamed Xirse Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa casuumay xubnahan, waxaana ay doonayaan in ay magaalada Laascaanood tagaan si ay ula hadlaan dhisidda maamulkan argagixisada ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa xogtaas markii soo gaartay kadib waxuu heegan buuxa geliyey ciidamada qaranka, waxaana la faray duqeynta diyaarad walba oo saacadaha soo socota ka degi lahayd magaalada Laascaanood. Inkastoo magaalada weli wax shacab aanay ku sugnayn oo shacabka badankood ay ka barakaceen, ayaa waxay ku sugan yihiin qeybo u kala barakacay dhanka Puntland iyo kuwa dhanka Somaliland soo galay, halka kuwo kalena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay aadeen. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in shacabkaas barakacay loogu faa'iideysanayo dagaalka oo madaafiicda la tuura ee habowga aanay gaari karin dad shacab ah. Sidaa daraaddeed ciidamada waxa uu amray inay u diyaargaroobaan howlgalka xoogan ee argagixisada. Madaxweynuhu wuxuu khadka taleefonka kula hadlay Korneel Mahad Cambaashe oo weliba furmaha ku sugan, halka Jenaraal Nuux Taani uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Nuux iyo madaxweyne Biixi ayaa kolka hore kulan deg deg ah yeeshay. Kulankaas deg dega dhinacyada waxay ku lafogaleen qaadista howlgalka, diyaargarowga ciidanka qaranka iyo sidoo kale in howlgalka si siman loo qaado. Inkastoo saraakiisha kala duwan aragti ay ka dhiibteen howlgalkani lagu soo qabanayo ama lagu beegsanayo Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, haddana waxaa la sheegay in la duqeyn doono garoonka oo ah halka diyaaraduhu ay kasoo degi doonaan. Farmaajo Shariif ayaa hadda ku sugan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka xukuumadda Muqdisho ka dhisan ee Puntland. Halkaas waxa ay kula kulmeen Siciid Deni, waxaana qorshuhu uu yahay in ay intaas kadib duulaan ay ku qaadaan dhanka Laascaanood oo ay halkaas tagaan. Balse Somaliland ma dooneyso in Laascaanood ay ka degaan dad iyada aanay aqoonsanayn. Farmaajo iyo Shariifna waa kuwa doonaya inay dhidhibaha u taagaan maamulka argagixisada SSC. Sidaa daraaddeed xogo kale oo ay Somaliland heshay ayaa sheegaya in hub loo dusin doono diyaaradahaas oo hub la dhex gelin doono. Wax shacab ah diyaaradahaas ma saarna. Sidaa daraaddeed ciidamada qaranka ayaa u idman qaadista howlgallo culus si ay halkaas u qabsadaan. Sidaas oo kale xogta waxay sheegaysaa in madaafiic badan ciidamada muddooyinkii u dambeeyay la gaarsiiyey oo hub ka Yimid dhinacyada UK iyo Itoobiya la gaarsiiyey. Inkastoo ciidanka muddooyinkii u dambeeyay nasiino badan ay qaateen, haddana madaxweynuhu waxauu amray qaadista howlgalkan. Diyaargarow culus inay galaanna ayuu madaxweynuhu faray si ay u qaadaan howlgalka xoogan ee la dagaalanka argixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaargarowga ciidanku waa mid aada u sareeya hadda, saraakiil badan ayaana furmaha dagaalka kusii qulqulaysa. Dhinaca kale, xogtan helna waxay sheegayaan in awaamir ay kasoo baxday dhanka Itoobiya, awaamirtaas oo sheegaya in ciidamadii ugu dambeeyay ee soo galay dhulka Somaliland ee Itoobiya kasoo jeeda uu amar siiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ciidamadiisa ku amray inay la shaqeeyaan ciidamada madaxweyne Biixi ee Somaliland, waxaana la amray in awaamirtu ay ka qaataan Nuux Taani. Taani ayaa hadda dib u dejin u sameyn doona ciidamada Itoobiya si ay qayb ugu qaataan howlgalka ciidanka ee aagga Sool. Inkastoo saraakiisha ay soo sahmiyeen dhulka ay degi karaan ee aagga Oog ilaa Dhabansaar, dhulkaas iyo Yaagooriba, ciidamadoodu waxay doonayaan dhulka ku teedsan halkaas ay ciidamada Itoobiya la dejiyo. Qorshaha sidoo kale waa in ciidamada Itoobiya ay mar kale u gudbaan aagga Gooja Cadde, walow ay fogaan tahay, haddana waxa uu qorshuu yahay in halkaas la qabto. Ciidamada qaranka ayaa baadigoobaya dhammaan xubnaha ugu sarsareeya argixisada. Baashe Faarax oo ka mid ahaa saraakiishii Laascaanood muddada dheer dagaalka ka waday ayaa laga bixiyey, waxaanu qayb uu ka yahay saraakiil sugaysa ammaanka xeebaha Somaliland, sidoo kalena adkeynaya aagga dekada Somaliland ay ugu yaboohday Itoobiya. Ciidamada qaranka hadda waxaa gaaray guutooyin badan, waxaana la siiyey hubkii ugu cuslaa saacadihii lasoo dhaafay. Inkastoo weli aan la iclaamin goorta dagaalka la qaadi doono, haddana heeganka ciidanka Somaliland la geliyay ayaa midkii ugu sareeyey. Farmaajo iyo Shariif ayaa saacadaha soo socday maalmahanba ku wajahan aagga Garow, aagga Laascaanood. Kuma bixi karaan dhanka lugta oo waxay ka cabsanayaan gelidda Gooja Cadde inta la marayo oo laamiga dheer ee Garow iyo Laascaanood isku xira waxaa dhinac kaga beegan saldhigga Gooja Cadde oo ciidamada Somaliland ay ka agdhow yihiin. Sidaa daraaddeed waxay ku qasban yihiin diyaarada ay qaataan si ay kaga degaan magaalada gudaheeda. Qorshahana waa in garoonka macmalka ee gudaha Laascaanood laga sameeyey la duqeeyo. Argagixisada Laascaanood ayaa kala baxday, waxaana jirin in Cabdulqaadir Firdhiyo oo keli uu ku sugan yahay gudaha. Garaadlaabayaashii kolkii hore isku sheegi jiray in dagaalku ayaga abaabulayeen ayaa kala firxaday. Kuwa Yurub ku sugan, kuwa Itoobiya degay iyo kuwa Nairobi ku dhumaaleysanaya ayay noqdeen, waxaana ay sheegeen in dagaalkaas khasaaro badan uu kasoo gaaray. Muddo kadib dagaalkaas, Somaliland waxay heshay aqoonsi oo waxay gashay heshiiskii ugu saameynta badnaa. Argagixisaduna weli waxay ku jiraan dhuumaaleysi, iskaba dhaaf in aqoonsi dowladeed la siiye ee maamul goboleedkii dowladda dhexe oo ay miciin bideen ayaa weli dhegta jalaq u siin la oo meel ay u baxsadaan ayay daydayayaan, ayagoo maalinba dhinac u cataawaya, doonayana goob ay u baxsadaan. Daawaday, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee aragtida. Nabadgelyo.